Waxa aynu ku jirnay in Jamhuuriyadda Somaliland gudo iyo dibadba uu khayr badan waxa weeye qarankan u soo kordhay, oo aad arkayseen wufuudda caalamiga ah ee sida isdabajoogga Jamhuuriyadda u imanayay, ee intaasoo maalmood gobollada dalka iyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland meeshay doonaan si xora ku marayey, oo waxa weeye adduunyadii oo dhani maanta ay ka hadlayso Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimadeeda iyo taabagelnimadeeda. Halkaa halkuu codkiisa kaga biirin lahaa ee aad arkaysin ciidamadii qarankuna inay iyaguna difaacii dalka ay sugayaan, u diyaargaloobayaan, markastay heegan ugu jiraan, ayaad arkaysaa wax lid ku ah waxaasi inay waxa weeye Guruujiyo wax la mid ay ku hadlayaan. De marka waa caddaan weeye. Run ahaantii Guruuje waxa uu ka mid yahay mudanayaasha golaha wakiilada. Golaha wakiiladuna wuxuu ka mid yahay saddexda waxa weeye hay-adood ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhisan yahay, oo waa golihii sharci dejintuu xubin ka yahay. Inuu isku arka isagu qof suuqa jooga oo gidaarada uu ku hadlo, uu isku arki waayo mas-uul dowladda ka tirsan, horta waa nasiib darro weyn. Waxaanan u arkaa aqoon darrada isaga ka haysata inuu mas-uul qaran yahay oo uu ka mid yahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, inuu taa ka door bido inuu sidii dadka aan xog haynin ee aan xogogaal qaranka iyo arrimihiisa iyo dowladda aan u war haynin uu waxa weeye maalin kasta gidaar joogsado. Horta waa nasiib darro weyn weeye. Waxaan kuu sheegayaa inaad tahay xubin ka mida golaha wakiilada oo golihii sharci dejinta ah, oo ay tahay ka koobaad ee ay saaran tahay mas-uuliyadda qaranku, ee aanad ahayn ka labaad. Isku dhig inaad tahay adigu qof mas-uula oo la doortay oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland aad u dhaaratay inaad qarannimadiisa ilaaliso, difaaca dalka iyo waxa weeye midnimada ummadda iyo wadajirka Somaliland iyo ummaddeeda aad ka shaqayso. Inaad maalin walba la soo fadhiisato waxaan jirin waayaan darro weyn. Markaa isagu dowladdu eedeeyey, waxaanse u sheegaya inuu dowladda ka mid yahay. Markaa isagu macno badan hadalkiisaasi ka soo qaadi maayo, laakiin Jamhuuriyadda Somaliland shacbiga ku dhaqan baan u sheegayaa inuu kala garan waayey dowladdii iyo dadkii suuqa joogay, uu isagu isku arko qof suuqa jooguna isku arkaynin inuu qof qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xil u haya uu yahay. Qofkuna hadduu mas-uuliyad hayo, intay doontaba ha leekaatee, kuma eedeeyo wixii qarannimada ku yimaada guud ahaan. Markaad eegto saddexda gole qaran ee sharci dejinta iyo garsoorka iyo fulintu, waxay isku yihiin saddex iskaba, saddex isburiye maaha. Markaa waxaan ka hadlayaa maadaama uu mas-uul weliba isagu la doortay uu yahay, una dhaartay ummadda, inuu ka waantoobo wixii ummadda Somaliland kala kaxaynaya ee naxli ah, iyadoynu ku jirno xilli dadku inay toobad keenaan, la gurmado, laysku naxariisto, Ilaahay loo noqdo ayaynu ku jirnaa. Marka isagu wuxuu ka door biday mas-uuliyadda saaran ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hayo, wuxuu ka door biday inuu maalinba gidaar mikrofon la istaago oo waxaan jirin iyo wax jiraba uu waxa weeye sheego. Taasina mid laga aqbalaya maaha. Arrimaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa xaaraantinimeeyey ka hadalkooga in miidiyaha lagaga hadlo. Qaanuunka dalka waxa weeye arrintaa xaaraantinimeeyey. Waxaan aad iyo aada uga xumahay inuu Guruuja caadaystay inuu maalin kaste arrimaha ciidamada uu si babliga uga hadlo. Taana waxaan leeyahay, waxaad qaanuunka dalka ka hesho ayaad mutaysan doontaa. Adeer, dalkan waxa weeye aad maanta xildhibaanka ka tahay kumuu imanin si marxab marxaba, kumuu imanin, difaac buu ku yimiday, ummad baa u dhimatay, cadow dibaddiiyo gudaha lagu xoreeyey. Waxaasoo dhan ayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidda gaadhsiisay waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan, oo maanta waxa weeye ay nabadda aanu haysanno iyo sugnaanshaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu cir iyo dhul iyo xuduudba sugan yahay ta lagu gaadhay horta waa taa weeye. Marka waxaan kuu sheegayaa, ama barwaaqa ha lagu jiro ama abaar Ilaahay nagu keenay ha lagu jiro, Wax kastoo dalkan lagu jiro, ciidamada qaranku difaaca dalkan waxa weeye kuma qadariyaan maraaxisha dalku ku jiro. Waxa kaga xun waxaasoo dhan oo mar kasta loo ay ciidamada qaranku u taagan yihiin waa difaaca dalka. Dabridkuna wuxuu ka mid ahaa mid maanta waxa weeye loogu diyaargaloobayo, iyadoo oo horeyba ciidamada qaranku ay heegan iyo difaac iyo foojignaan ay geesiyaasha qaranku ugu jireen, inay halkii iyo meel ka mida iyo meel ka sii sarraysa ay waxa weeye ugu diyaargaloobaan ayay ugu jiraan. Ma ahase mid aad waxa weeye iska timid oo maanta la odhan karo waxa weeyaan ciidamadu dabrid bay sameeyeen ama waxbay sameeyeen. Mar dambana kama hadli kartid miidiya, adiga iyo cidda kula midkihiina waxa weeye kama hadli karto. Waxayna arrimahan caddayn toosa u yihiin cidda waxa weeye aad raalli gelinayso ee aan ogahay waxa weeye qarannimada maalin kasta ee waxa weeye markay wax u kordhaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, adiga iyo ka Xamar joogaayay si aad iskuga uga wada hadlaysaan. Marka qaranka Somaliland guulo taariikhiya xaqiijiyo, marka difaaca dalkan lagu jiro, waxaad og tahay hagardaamada iyo waxyaabaha ay kula kacaan nimankaa Xamar jooga ee dowladda sheeganayay ay Jamhuuriyadda Somaliland ay kula kacaan. Waxay u eeg tahay ficiladii nuucaa ahaa inuu mid halkan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland jooga oo mas'uul ina waxa weeye u hadlo sidii kuwii xaggaa joogay ee qarannimada Somaliland iyo madax bannaanideedu ee waxa weeye u cuntami la'ayd ay ku hadlayeen. Mana cusbo oo dee waxa weeye xisbiga uu taageero ayaa horay isku barbar dhigay Madaxweyne Muuse iyo Farmaajo. Markaa waxa weeye waa caddaan marka Jamhuuriyadda Somalilandna ay guulo taariikhiya xaqiijinayso. Baleeg maalmahan u dambeeyey waxa aynu ku jirnay in Jamhuuriyadda Somaliland gudo iyo dibadba uu khayr badan waxa weeye qarankan u soo kordhay, oo aad arkayseen wufuudda caalamiga ah ee sida isdabajoogga Jamhuuriyadda u imanayey ee intaasoo maalmood gobollada dalka iyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland meeshay doonaan si xora ku marayey, oo waxa weeye adduunyadii oo dhani maanta ay ka hadlayso Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimadeeda iyo taabagelnimadeeda. Halkaa halkuu codkiisa kaga biirin lahaa ee aad arkaysin ciidamadii qarankuna inay iyaguna difaacii dalka ay sugayaan, u diyaargaloobayaan, markastay heegan ugu jiraan, ayaad arkaysaa wax lid ku ah waxaasi inay waxa weeye gurujiyo wax la mid ay ku hadlayaan. De marka waa caddaan weeye.
Dadka ballanfurka ku caanbaxa bini aadamnimadooda aad bay u yihiin. Ballamadu bay culammadu yidhahdaan labay u qaybsamaan: ballan Ilaahay lala galo iyo ballamada bini aadamka lala galo. Ballamada Ilaahay lala galay waa diinta o dhan. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah markaad qiratay, waxaad qirtay inaad Ilaahay aqbalaysay, Nebi Maxamedna aad raacaysid. Ballankaasaad Ilaahay la gashay. Dabeetana Ilaahay wuxuu ina leeyahy: wa awfuu bicahdi uufi bicahdikum. War ballankayga fuliya, kiinaan fulinayaay. Wa bicahdi illaahi awfuu dalikum wasaakum bihi lacallakum tadakkaruun. War Ilaahay ballankiisa oofiya, dalikum wasaakum bihi, kaas baa Ilaahay idin amraya, idin faraya, lacallakum tadakkaruun. Ilahay wuxuu leeyay: wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Waxay yidhahdaan culammadu inta badan ballanka Ilaahay lala galo qofku laba dacfiyo ku dhaca uunbaa ilowsiiya inta badan, dacfu daakira bay yidhaahdeen. Walidalik baa aayadda loo yidhi lacallakum tadakkaruun. Iyo bay yidhahdeen dacfu alcaziima, oo iyana waa tii Nebi Aadam la yidhi falam najid lahu casma. Waxay yidhahdaan waa labada mashkeladeeda inta badan ballanfurka keena. Idan waxaanaynu leenahay ha la oofiyo ee ballanka iyo heshiiska ah. Ballanku wuxuu noqon karaa ballan laba qof u dhexeeya, wuxuu noqon karaa heshiis laba qof u dhexeeya, wuxuu noqon karaa heshiis bulsho u dhexeeya, wuxuu noqon karaa heshiis dowladoo dhan iyo dadkeeda u dhexeeya, wuxuu noqon karaa heshiis dowladda iyo dowlad kale u dhexeeya. Wax kasta oo heshiisoo la galo, ama mid siyaasiya ha noqdo, ama mid dhaqaale ha noqdo, baac mushtar contract la gala ha noqdo, mid shaqo ha noqdo, qof shaqaala iyo ninkii shaqada siinaya ha ahaado, mid qabiil ha ahaado iyo heshiis ay wada galaan, waxoo dhan heshiis baa la wada yidhaahdaa. Waxoo dhammi waa cuhuud, waxoo dhammi waa mawaahiq. Dadkana inta ballanka sidiisa u fulisa waa in yar.
Ilaahay baaba Qur-aan ku leh: "Wamaa wajadnaa liakharihim min cahd." Dadka intiisa badan, intooda badan ballan lagama helin baa la leeyahay. Sidii ay wax u galeen umay fulinin. Idan ballanku, Soomaalidu xataa dhaqankeeda waxay dhahaan ninkaa hebel qowl buu leeyahy, qowl buu leeyahy. Waxa weeya waa qof waxa uu yidhaahda ay guntanto, wixii heshiisee uu galo aan ka bixin. Waa qof loogu yimaado daacadnimada ah heshiiska uu saxeexdo inuu sidiisa u aqbalo. Qur'aankana Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa cidda heshiisyada ka baxda inay tahay cid bini aadamnimada ka baxdaba. Ka warran qof bini aadamka intuu ka baxay xagga xayawaannimada u baxay. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Ina shara addawaabi cinda Allah aladiina kafaruu fahum laa yu'minuun aladiina caahadta minhum uma yanquduuna cahdahum fi kulli mara wahum laa yattaquun." Waxa dhulka kor socda dawaabta waxa u shar badan baa Ilaahay yidhi kuwa Ilaahay ka gaaloobay aan rumaynin. Waa ballankii Ilaahay bay buriyeen. Waxay kaloo sifo looga dhigay aladiina caahadta minhum uma yanquduuna cahdahum fii kulli mara. Waa kuwa aad ballanka la gashay ee mar kastaba ballanka burinaya. Dadka ballanfurka ku caanbaxa bini aadamnimadooda aad bay u liidataa, hoos bay u dhacdaa, meel aad u liidatay tagtaa. Saa awgeed baa in ballanka la oofiyaa waa dhaqan nolosha ku fiican, diintuna ay xoog u tilmaamayso. Saxaabadii iyo Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxay ku caanbaxeen ballanka inay oofiyaan, waana taasi sabab ka mid ah sababaha dadku ay si fudud ugu raaceen Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari iyo Muslimba warinayaan, Ibn Cabbaas uu warinayo, Abu Sufyaan markuu Hiraqal u tegey, gaalkii u telinayey dowladdii Bizantiyiinta, Romanski, ayaa Abu Sufyaan ibnulxarbi oo gaalaba la kulmay. Dabeetana nigo su'aalaa dhex maray si uu u hubiyo. Waraaq buu nebigu u diray, waraaqdaasi ciddan ay ka timi bal inuu nebi yahay iyo inaanu ahayn buu rabaa inuu hubiyo. Wuxuu ka hubinayaa inuu ninkan taariikhdiisa iyo noloshiisa baadho, waayo qofka beenaalaha ah iyo qofka nebigii isku dee dhaqan maaha. Nebigu waa dee qofka bini aadam u runsheeg badan, Ilaahay ku doortay. Ka beenta sheegaya, kaa nebiga ahayna nebi sheegtayna, dee waa dadba ninka u been badan. Dabeetana su'aaluu weydiiyey dhowr iyo toban ah. Dhowr iyo tobanka su'aalood ee uu weydiiyey waxaa ka mid ahaa: "Muxuu idin faraa?" Wuxuu yidhi: "Wuxuuna faraa salaadda iyo sadaqada, sidqiga, runta iyo cafaafka, dhowrsanida iyo alwafaa'u bilcahd wa adaa'i alamaana, ballanka in la oofiyo, ammaanadana in la guto." Hiraqal wuxuu ku yidhi markaa: "Haadihi sifatu nebiyin, kanaad sheegaysaa waa sifo nebi," buu yidhi. Waxyaabuhu weydiiyey Hiraqal Abu Sufyaan ibnulxarb oo markaa gaala, wuxuu weydiiyey: "Hal yaqdir? Ma khiyaameeyaa wax? Ballanka intuu galo ballanka ma ka baxaa?" Markaasuu yidhi: "Laa, kama baxo. Wakadalika alambiyaa'u warusulu laa yaqdiruun," buu yidhi. Haddaba waa sidaa nebiyada iyo rusushu ballanfurka ma yaqaaniin. Yacnii waa sifada lagu garto ambiyada. Calaamaadkooda koowaad waxaa ka mid ah inay yihiin dad ballanka fuliya. Ilaahayna Qur-aankiisa abulambiyaa Ibraahim markuu ammaanayey waxaa lagu ammaanay: "Wa Ibraahiim aladii wafaa." Ibraahimkii oofiyey wuxuu Ilaahay ballan la galay, fa atamahunna, Ibraahimkii dhammaystiray baa la yidhi. Ilaahay markuu ammaanayay Qur-aanka dadka loo yaqaano muttaqiinta ee saadiqiinta ah, min sifaati almuttaqiina asaadiqiin waxaa ka mida buu Ilahay yidhi: "Waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu waالsaabiriina fi alba'saa'i waaldaraa'i wa xiina alba's ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum almuttaquun," baa Ilaahay ku tilmaamay. Waa kuwa ballanka oofiya. Hadday ballan galaan, heshiis galaan, waa kuwa oofiya. Ahlu jannaha firdowska sare dhaxlaya sifaadkooda marka Ilaahay ka warramaya waxaa ka mid ahaa: "Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun." Waa kuwa ammaanadooda Iyo wixii ay ballan qaadaan ilaalinaya baa la yidhi. Ulaa'ika, aayaadka markay soo socdaan, ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarituuna alfirdows hum fiiha khaaliduun. Fii suurati almacaarijna sidoo kale Ilaahay ku tilmaamayaa ulaa'ika fii jannaatin mukramuun, ulaa'ika fii jannaatin mukramuun. Idan waxaynu leenahay ahlu jannaha meesha sare gala, ambiyada, awliyada, saalixiinta, sifada ay ku tilmaaman yihiin waxa weeyaan inay yihiin dad ballamadooda oofiya. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa subxaana wa tacaala inaynu dad muslima uu inaga yeelo oo ballanka sidiisa u fuliya, heshiiska sidiisa u fuliya. Heshiis kasta uu galay, gal iyo muslim ciddaa doonta la gale, inaad heshiiska sidiisa loo fuliyo. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dadka ballanfurka ku caanbaxa bini aadamnimadooda aad bay u liidataa, hoos bay u dhacdaa, meel aad u liidatay.